Waa 22-ka bisha March sanadka 2024-ka. Waa galab Jimco ah. Waxay ka mid tahay galabaha ay ugu camiran tahay xeebtan caanka ah ee magaalada Berbera ee Batalaale, oo dadku ay magaalooyin fara badan oo Hargeysa ka mid tahay, oo Boorama ka mid tahay, oo Burco ka mid tahay ay dadku yimaadaan. Iyadoo lagu jiro xilligii bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa haddana dadku ay aad halkan u yimaadaan. Wakhtiga afurada iminka soo dhow. Cumar Iimaan Xaaji Cumar baa ila jooga oo ka mida dadka reer Berbera. Cumar wuxuu aad iyo aad u yaqaanaa badda iyo shuqulladeeda. Cumarow, dee aad bay u kacsantahay galabta.
Horta badda aad bay u kacsantahay galabta. Waxaa lagu jiraa xilligii guga ayaa bilaabmaya. Gugu marka innagu halkan joogno, badda xaggan kaga bilaabmaa. Daruuraha dul joogaa iminka waxa weeyaan waa roobab dahay. Xilligan waxay soo celinaysaa xareedii bay iska saaraysaa badda. Biyihii badda mawjadan xilligan iyadoo shimaal baa la idhaha, dabayshan shimaal baa qarxay baa la idhaha, waa taa biyihii bay iska soo saaraysaa.
Marka shimaalka baddu way kacsantahay miya?
Way kacsan tahay, waa mawjad. Waa sida dabayl xagaadu ay u kicisoo kale ay dabaysha shimaalku waxay uga dhacdaa Asia iyadoo xooga. Waa dabaysha shimaalka jiilaalka dhacda, waa dabayl jiilaal xooggan ay halkan ka leedahay. Waxay ku soo jabtay awooddeedii oo dhan badda. Innaga markay xaggan ka timaado mansuunka Koonfur Galbeed, waa ta xoogga ahee dee dhagaxaanta qaada.
Haya haya
Waa tii oo kale oo ka dhacday Asia.
Oo badda soo martay.
Badday soo martay, way soo qabowday.
Marka xilligan oo kale dee kuma habboonayn badda la galo, soo ma?
May Saacadahan xilligan oo kale markay san u kacsan tahay, gelinka hore oo kale saaka caadi bay ahayd, laakiin imika oo kale saacadahan gelis ma laha.
Looma dhowaado.
Looma dhawaado.
Laakiin dee inta badan imika waxaynu maqalnaa badda Berbero dad liqday, carruurta usoo dabaal taga. Ma marka ay baddu kacsantayba?
Horta baddu laba siyaabood ba waxbay liqdaa. Baddu way caaridaa, markii caarida haddana way buuxsantaa. Dadka inta badan dee qadarka Ilaahay weeye, laakiin dadka inta badan ay liqdaa waa dadka magaalada ku cusub ee magaalada yimaada.
Ee aan la haysanin badda.
Ee aan la haysan qofkii dabaashi isagoon garanaynin, baddii la haysanin, dhagaxaan bay leedahay laga dhaco. Qofkii meel caarida siisa ka joogo meel buuxa ku dhacaya. Qof kaloo dee la socdayna dabaasha ma badbaadin karayo. Qadarka Ilaahayna waa dee mar walba waa mawjuudo, naftaa kaga qoran halkaas.
Marka maxaad kula talin lahayd dadka aad sheegaysa magaalada ku cusub ee usoo dabaal taga?
Imika dowladda hoose saani uga shaqaysaa. Dowladda hoose Berbera ayaa tiim leh safety ah halkan jooga, gaadhan gaadharkaa leh, biraha halkaa ku yaalla imika markaysa. Gaadharkaasaa la sameeyey. Dowladda hoose Berbera ayaa aad uga shaqaysa oo team safety ah oo dabaasha oo ilaaliya, oo in badan oo ku dadaaleen oona badbaadiyeen bay jirto badan oo ciidaa ka badan. Naf baxaysana cidima celiso.
Cumarow, sida Soomaalidu dee inta badan ay geela ugu gabyaan ayaa dee qolyaha badmaaxiyiintiina Waxay leeyihiin gabayo ama suugaan dee badda ku saabsan.
ay ugu gabyaan.
Kuwa maxaad ka haysaa?
Gabay baan idiin soo jeedinaya imika, mar waan tirinayaa. Gabayga haddaan ku idhaahdo yaa galab carrow baa la idhahdaa. Galab carrowgaas waa bad baa laga galab carraabaya.
Haya
Oo dee nin galab saa aynu joogno xilligaasay la socotaa. Waa goortii ku habboonayd iyo xilligii ku habboonayd bay weydiisay. Gabaygaasaan ku dhufanaya.
Waay, muxuu odhanayaa markaa?
Gabaygaas wuxuu odhanayaa: maraan galab carraaboon badweyn gaadhay cidhifkeeda, goortaan dabaasha u halladay biyaha guudkooda, geesh bay igu soo baxay ka badan ciid guduudaas. Malaayiin ayay gaadhayeen waana kala gaar. Giftin ilaa iyo giftin intuu goobay araggaygu, iyagoo garbaha wada simo gudub u soo taagan oo gashaday dirays qurux lahoo suunna lagu giijay, waa kalluune. Oo gaadaweynoo nibiri goonni uga joogo.
Haya Oo uu gaadaweynoo nibiri Gooni uga joogo, waay.
goonni uga joogo. Googooska baankana libaax ugu garaacaayo. Gibilay carsaayana mashxarad ugu galaydhayso. Gooyaha hareeraha kalluun gibishaxlaynaayo, afkantaalle faarow biyaha cararo guudkooda, gaxashka iyo sumaanta iyo daraad moodo guumays xun, bacruurka giirkale sakhlaadka iyo gadaawaha. Kuwa guban hareeraha xilfiga giire iyo deerag, gushar qaaxaweyne iyo caqaam garamka weynaaday. Wuxuu guulla uumuu biyaha geliyey hoostooda, darka loonan garanayn kalluun gebi ahaantii. Garbatuuray hoombara garoof gaabanow diinka hoombara waad garanaysaa.
Si fiican.
Gocosiya dawiiliya ganaha iyo dabaalqaadda, aafaadka gaarkaa daraan aad garanaynin. Libaaxoo kungeeddhashi ay daba guclaynayso, mid gamuuran, mid gowracan, midaad garata muuqiisa, mid garwasha, mid aan gows lahayn, mid ay garfeedhowday, gacan dheer mid leh oo miciyo gees walba u taagay, iyo geesh xayeesho iyana xeebaha u gaara. Geeshkaa xayeeshkaa maad garanaysa?
Waa tahay. Adaa inoo sheegi doona.
Iyo geesh xayeesho iyana xeebaha u gaara. Godadlay abeesiya ma siiya dacwo goobyaasha. Gacan jinacle abumaqas midaad micii galool moodo halkan u marmaraa gacmamaqas. Sida ganaca xoolaha darshaabaha garnayl duuban, geela xiidmahiisa iyo tusbaxa qaar gadiisaa.
Cajiib.
Markaan gees walbadiidii u dayay gobolladii heesta, gadaawaha biyaanaha sitee dacwo tuugaaya, gushar foodhi haysto aswaad ugu garaacaya, gowsa xuma dameer kama wato tayna lagu giijay, aafaad gabi aya rabiish midhasab goynaya. Anoo gamacsan oo indhaha gibic ka siinaya oo gaadadaydii wareer gees walba u ciirtay, ayuu gaadaweynoo nibiri gacla ii yeedhay. Wuxuu yidhi: ma gaajaad qabtaa? Goortu waa fiide, mise ganato huug noo sito gaadho xeebtaas? Waxaan idhi: guhaad iyo ma qabo gaajo iyo hawle, goortaan mabsuudaan is idhi galabta soo quuse, maxaa jira golaha waan arkaa inaad gabaysaan.
Wuxuu yidhi markaan galay hurdada layga guud yeedhiye, Guuleed hurdow baa la yidhi, guulla kuu yimid haddaad gamaansaneed toos Axmed way gadaal timiye, guulle mahadi weeyo, rag baa gaadhay noloshii. Waxaan idhi ayaa guusha helay gacalle waayaan. Wuxuu yidhi bal guudkaaga eeg gawdan iyo xiinka.
Gowdan iyo xiinka.
Guluubadan baxaya rashkiyo midaba kala gaara. Guduud, cawlaan, jaalle, doogsinkii buluu meeraya. Badda gunada goortaanu galay geedi qarin waaye, xidigihii cirkaa iga gabaday galalacdoodii iyo galaas biikar koob baanu dhigay carrada guudkooda. Oo koob ay kala qaadayaan.
Cajiib.
Cajiib, cajiib.
Waay.
Waa intaas.
Waxa aad sheegaysa iminka, Cumarow, anigu waxaan ka gartay nibiriga iyo libaaxa.
Waxa aad ku Ha. Allahu akbar.
Iyo gaxashka meed ku dartay.
Iyo gaxashka, Sumaanta, gocosada, dawiilada, ganaha, dabaalqaada, hoombarada, deeraga.
Waxa kaloo dhan iska dhaaf, dacawo miyay ku jirtaa markaa badda?
Dacawo way leedahay, faras bay leedahay. War wax aanay baddani lahayn, xayawaanka badda ku nool iyo xayawaanka beriga ku nool, siday 71% ay u tahay baddu ayuu xayawaankuna 71% yahay ku nool.
Oo markaa nooc walba way leeyihin.
Nooc walba wuu leeyahay. Walad buu leeyahay.
Tahay dacwada iyo maynu aragnaa laakiin.
Waxaa loo arki waaya. War waxaad ugu tagaysaa dee mar haddaad faraska arkaysid oo dameerka arkaysid oo aad wax aanad ugu tagaynin ma jirto.
Oo dameerkiina waa joogaa.
Dameerkana wuu jooga. Gawsa xuma dameer kaban wata, dameerku wuxuu leeyahay Oo tayna lagu giijo.
Dameer kaman wata. Oo tayna lagu giijiyo.
Dameerku waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa bahal yaroo uu isbuufiyaa. Wuu isnaqaseeyaa. Wuxuu isku difaacaa, qodaxaan buu dhakada ku leeyahay. Kalluun kale markuu soo weeraro wuu isbuufiyaa, sidaa wuu isnaaxiyaa saas.
Haya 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 haya, Cumarow, dee in badan bad aduu badda ku safartaan u malaynaya.
In badan baan ku safray.
Waay.
In badanna waan Maalinta igu adkayd ay noogu darray waxaan fuulnay saaray doon baanu saaray.
Maxaa maalintee kuugu daray?
Doonta annagoo saaran baa waxaa naga jabtay rafaasadii, annaga oo ku soconna Boosaaso. Cumaan baanu ka soo baxnay, waxaan ku soconnay Boosaaso, waxaan ka soo baxnay Mukalla Yaman. Boosaasaan ku soconnay. Habeennimadii uu ninkii doonta lahaa, ninkii lahaa iska lahaa la soo hadlay kabtankii. Wuxuu yidhi bedel doonta majaraheedii oo Jabuuti u kaxee. Sideedaad baa lagu jiraa, waxaa dhacaysa sabadii dabiil xagaadii. Baddu saasay u kacsantay, Boosaaso inoo dhowday.
Oo markaa sababta Jabuuti ugu leexanaysa
Lo buu rabaa inuu ka soo qaado. Baashana waxaa jaban riishadda. Afar habeenkii waxaan lahaa niska dambe shaqada. 12-ka habeennimaan soo baxay annagoo sawaabica ku majaraysan, nimankayga Boosaaso ku majaraysan. Sabca gasaayirkii Jabuuti. Somaliland baa leh. Sabca gasaayirkii ku masaaraysan, gasaayirkii ceebaadii sacaadadii. Wariyaa mujib kabtan, maxaa dhacay? Arbaabkaa sidaa yidhi buu yidhi ninkii baasha lahaa. War miyaad waalan tahay? Ma tagi karayno, awood ma lihin. Maya, waanu soconaynaa. Waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay. 2 mayl baanu gaarnay inaan jirno baashayda 14-ka jiraysa.
2 mayl oo keliya.
2 mayl oo keliya hatay inaanu jirno. Habeen baanu qaadanay, habeen labaad baanu qaadanay, weli maanaanu gaadhin Ib iyo Cadan maanaanu gaadhin weli. Habeenkii saddexaad bay mishiinadii o dhan aan wada istaadnay, mishiinadii oo dhan biyaha ku jaaraynayna. Istaan tubekii bay naga qarxisay mishiinka xaggii dambe. Xaggii dambe markay naga qarxisay way adkaatay xaaladda. Xeebta inoo dhaweeyaan inay degnaabaan iyo hortegi.
Haya haya haya.
Xeebta inoo dhaweeya markaan nimi.
Markaa doontu way madhantay.
Way marantay. Annaga oo dee aanu maalin afraadii marayno oon waxna karsanin, cuntana karsan, qalcabaduna ay saa u dhacayso, habeenkii intaan baasto ku tuurno marka naga yara qabowdo ayaanu ilaa duhurka intaa kale cunaa Aanu ku joognaa intay dabeeshaas naga go'ayso.
Aad ku joogtaa.
Saan u wadnay wadnay, markii dambe waxaanu samaynay maskax baanu keennay. Biyo fog annagoo marin oo riski ah ayaan waxaanu qaadanay sabaani bahal la yidhahdo lo'da lagu qaado, xoolaha lagu dallaco. Sabaanigii baan la booday. Waa international sea lineskaan marayna, waa badda halkii ugu adkay. Halkii baan badda kula booday. Propeller-ta dabadeedii staan tubeka bahalo haya ayaan laba jeer kusoo laabay. Laba madax buu leeyahay lagaga xidho, wiishka laga sudho. Labadii madax baan laba xadhig kaga xidhnay. Darawalka injineerka balkaa Yamani baa, Maxamed Cali baa loola jiray. Maxamed Cali baa moorin baa warkii mishiinka baroosinka qaadayay.
Haya haya.
Ayaan xadhiggii ku duubnay. Wuu soo giijiyey baashii, dib u qarxay, bolashuu go'een. Wuu soo giijiyo, 4 meel baanu gaadhay. Iyadoo 1-dii habeennimo maalintii shanaad ayaan Cadan gallay, iyadoo cuntadiina loogu sii diyaariyey.
Oo Jabuutidii waa iska ilowday.
Waxaa iska ilowday.
Haya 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 haya.
Maalintii ayaan dee ay noogu adkay horta maalintaas aanu isdhiibnay.
Xagga luun baa ka baxsatay.
Xagga luun baan ku baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cumarow.
Aad iyo aad.
Waktigii afurada la gaadhay, iminka waa 6:05. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, khayr iyo Ramadaan kariim.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.